Waa salaamatiin akhyaarta sharafta mudan iyo bulshada ku xidhan channelkeenan caafimaadka ee Dhaktarka Caafimaadka Qoyska. Waxaynu eegaynaa ama aynu soo qaadanaynaa waxa la yidhahaa premature egg, ugxantu xilliga aanay dabcan qaan gaadhin ama aanay adkaanin ama aan xilligii lagu talagalay aanay dabcan dhacayn. Marka aynu eegayno ugxantu xilliga ay bislaato waa xilliga ay qaan gaadho ee ay muddadii lagu talagalay ay ku jirto ovarieska amase ugxansidayaasha. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaar iyadoo aanay bislaan ama aanay qaan gaadhin inay soo baxdo oo dabadda u soo baxdo. Taasina waa dhibaato aada u weyn. Waxyaabaha sababa ayaynu eegi doonaa. Waxaa kalooynu eegi doonaa waxa sida rasmigaa u keeni kara arrinta noocaasa iyo xilliyada ay dhici karto. Xilliyada ay dhici karto waxaa ka mid ah marka uu dhaco isbeddel dhinaca makaanka marka uu ku dhaco. Waxaa kaloo dhici kara haddii haweeneydu la saaxiibto waxaa la yidhaha frustrationka iyo stresska iyo dawakhaadda iyo warwarka iyo walbahaarka haddii ay ku yimaadaan. Xanuunada haddii ay jiraan, xanuunada STD da la yidhaahdo amase ku faafa galmada ee ku dhaca makaan inta badan marinkaa dhalmada, iyagana xilliyada qaar waxay sababi karaan infectionka faraha badan haddii uu jidhka horu galo inuu ku sameeyo irritation fara badan fallopian qeybtii ugxansidayaasha, oo ay taasuna sababto inay ugxantii horu soo daadato. Waxaa kale oo dhici kara gabadhu hadday istimtaac ay gasho iyada oo aan xilligii lagu talagalay aanay ugxantu gaadhin ama ninkeedu uu taataabto, iyana way iman kartaa. Laakiin taasu runtii waa waqti aada u yar bay dabcan dhacdaa. Arrimaha noocaas oo kale ahi xilliyada ay yimaadaan waxaa loo baahan yahay haddii infection jiro in la daweeyo, oo dabcan daweyn antibiotic ayaa la qaataa la siiyo. Xaaladani aad bay u kala duwan tahay, waxyaaba badan baa sababa rupture egga amase premature eggu inuu soo daato, ugxantii oo aan bislaan. Xanuuno badan oo kala duwan ayaa dabcan sababi kara, laakiin waxaynu ina kuu gon leenahay in marxaladaasu marka ay timaado, haddii aanay ugxantu si fiican u qaangaadhin ama nafaqo ku filan aanay haysan, possibilityga in uur la qaado amase in uuruu dhaco ay adag tahay. Arrinta noocaasi marka waxaynu u baahan nahay inaynu aada uga taxadarno. Gabadhu hadday dareento inay ka imanayaan ugxantii ama biyihii ay ka imanayaan taranka, iyadoo arkaysa, waa in xilliyadii lagu talagalay ay aanay ka imanayn ama xilligii ninkeedu galme la sameynayay ay iska soconayaan, sida ugu dhaqsaha badan inay dhakhtar la xidhiidho oo dabeetna arrintaa la daweeyo, la baadho, kabacdii baadhiska lab technician loo diro, wixii ka dambeeya la ogaado stageka iyo marxaladda iyo waxaa sababay, dawadii ku habboonayd loo qoro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kale oo runtii aanu ku talinaynaa markaad ogaatid arrimahan oo kale ama ugxanta oo kale uurku uu daciif yahay, iyadana qudrawaad la cuno. Casharo kale aynu ku bixin doonaa ayaa jiraya. La ku xidhnaada channelkeena, subscribe-ka channelkeenan Dhaktarka Qoyska subscribe inoo saara, jambaleelka ama jeliskana taabo si update-ka casharada aad u heshaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa channel cusub, casharo fara badan oo caafimaad baynu insha Allah kala wad qaadan doonaa. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.